Qaar ka mid ah culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa dadka Islaamka ee jecel ugu baaqay kheyrka in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka deegaankaas oo haatan dhismihiisa uu meel wacan marayo. Sidoo kale halkan waxaa looga mahad celiyay dad Soomaaliyeed oo kasoo diray deeqo lacageed oo masaajidka lagu dhisayo, waxaana culimadu ay ku
Meesha maanta aynu joognaa waa masaajidkii Dandan aynu ka shaqaynaynay. Maasha Allah, meel wacan buu marayaa, aad iyo aad wanaagsan. Meeshay u galeen way arkaan inuu maanta marayo meel yididiile leh oo aad iyo aad wanaagsan oo fiican oo mitireenkii ah oo daaqadihii ku jiraan, albaabadii ku jiraan, way aragtaan. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, waad ku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadna Ilahay baa mahad kale. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa saxaafadda sida sharafta leh uga howlgashay ee wanaagsan ee dan Ilahay ugu shaqaynaysa ee iyadoo aan shaqo lacag ka qaadanayn. Waxaan ugu baaqaynaa in ay masaajidka walaalahaas wanaagsan ee muxsiniinta ah inay soo gashadaan waxay kari karaan. Qof walba karaankiisa soo gashado, wax yar iyo wax badanba, wuxuu qofku awooddiisa inuu soo gashado oo soo bixiyo. Halkaa wanaagsan uu marayo inuu dushii soo saar loosoo bartoo marayo laga qaado dushii, jingadiisii iyo qorigiisii iyo qaabkiisii dhammaan baan u baahannahay.
Kuwa muuminiinta ee masaajidka soo dhisay soona dhisi doonna, waxaanu ka codsaynaa dalka iyo dibadda kii Ilaahay wax ka doonayaa masaajidka ah soo dhiso. Waa sadaqad jaariye ah oo ilaa fiinaa awad inta adduunka u dambaysaya maanta waa sadaqa soconaysa oo jaariye ah. Waxaanu leenahay Ilaahay dartii wuxu dhigta oo masaajidka soo dhista oo danti naftiinna u shaqeeya. Naftiinna waxaynu tabcaynaa kale dibadaha ka dhisayno iyo guryaha innaga dadkaynu u shaqaynaynaa. War nafta ha loo shaqaysto oo aakhira ha loo shaqaysto oo Ilaahay dartii ha loo shaqaysto oo ha loo dadaalo. Saacaddu waynagu dhowdahayaa. Nabi Maxamed baa nin asxaabi u yimi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullahi, saacadday sheeg." "Allahu caalam rasuul," buu yidhi. Waa ku noqo, ii sheeg buu yidhi. Maxaad u dhigatay buu yidhi. Maxaad u dhigatay? Saacaddu waana dhacaysa, waana dhowdahay, maxaad u dhigatay? Hadal intaas ku dhammaaday. Nin walba saacaddu waynagu dhowdahay, wuxuu dhigo.
Waxaanu marka soo dhowaynaynaa dadkii, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, wax soo gashaday waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa diinta islaanta islaamka aanu ku soo dhowaynaynaa iyagoo meesheeda jooga qof waliba. Markaan taa ka gudbo, waxa weeye weli waa qabyo, meeshii aanu doonaynana weli ma gaadhin. Meel wacanna waa marayaa. Maantana waxa weeye ninkii ku ceshanayana waa u furan tahay, ninkii kale oo ka soo qayb gelayana waa u furan tahay. Waxaanu doonaynaa nin kasta oo islaamiba inuu ka soo qayb galo, wuxuu gashan karana gashado, waayo waa hoygii loo hoyanayey aakhiro hortiisii weeye ee lagu xisaabtamayey. Waxaanu leenahay nin kasta oo wax gashan karo soo gasho masaajidka meesha wacan maraya. Annaguna inta ku tabcaysa ee ka shaqaynaysa waxa weeye khayr Allaha siiyo.
Miidiyaha laga sii daayey bannaan buu ahaa cidlo ah. Maantana wakaa waa masaajid. Ilaahay ha barakeeyo intii soo caawisay. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dal iyo dibad masaajidada ah Islaam baa dhisay, munaafiqna ma dhisin, gaalla ma dhisin. Waa isla mid masaajidka dibadda iyo ka dalka intaba. Calaamaadka islaamka waxaa lagu yaqaanaa iyaga unbaa dhisay. Waxaa masaajida taagan, maxado, malcaamado intaba iyagaa soo dhisay. Marka muslimiinta waxaanu u sheegaynaa inta hadhay inay ka soo caawiyaan oo ma garanaysaa, jiingadii iyo qorigii iyo alaab fara badan ayaa harsan. Ninkii wax gashanaya aakhiro dee wuu garanayaa, ha soo caawiyo. Nin waliba waxa uu dhigto meel asaga ayaa iskale, aakhiro ayuunbuu helaya.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.